Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Ramadaan kariim, kullu caam wa antum bikheer. Baaquliga waxaa kusoo shubay laba xabo basal eh iyo shan xabo toon eh, hal xabo ceesh saamuuni ama ceesh baano olio, kabsar caleen iyo bagdoonis. Waa shiidayaa, intaasoo isku soo shiidaya. Nusaa shiiday, nuska kale waa kan qalaadku igu jiraa. Waxaa rabaa inaan sameeyo waxa la dhaho kofta bilaxm mafruum ama kofta oo laga sameynayo hilib shiidan. Hilibka waa ujeedin, cadiina ku jirto, cadiinta ku jirto. Kiilada hilibka waxaa kusoo shiiday leeyada oo lo'da ama baruurta lo'da kusoo shiiday. Baruur eri ku shiidin ama baruur geel. Baruurta lo'da waxay leedahay cholesterol ma lahan. Tan ariga waxaa laga yaabaa inay waxay leedahay cholesterol, qarasna inay kugu kiciso. Asxaabta, kusoo dhawaada. Maasha Allah, hilibka waa hilib ari, laakiin baruurta aan ku daray maxalka markaa ka gadanaysid baruur oo lo igu shiidaa dhehaysa. Baruurta lo'da cholesterol ma lahan. Waxaan ku daray kamuun, filfil aswad, babrika iyo buhaaraad mushakala ku daray ama xawaajiyaal mushakala eh. Maasha Allah, tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah wa ramadaan kariim wa kullu caam wa antum bikheer. Cusbaa ku daray. Asxaabta, kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kofta oo waxaa sameynaya bilaxam mafruum oo maasha Allah, basasheeda, khudaarteeda, kabsar caleenteeda, wixii cagaar markaas aa haysidid. Haddaa rabtid barbarooniya ku shiidanaysaa. Bacdigeeda waa isku rafaaqayaa. Markaa si fiican iskugu rafaaqo, taqriiban ilaa 2 qaando, 3 qaando saliid saytuun haddana ku darayaa. Saliid saytuunka markay dabka gasho dhadhan khaasay leedahay, ladac ay siinaysaa. Maasha Allah, wixii saliid ahayna siiniyaday ku harayaan waa idin tusi doonaa. Asxaabta, kusoo dhawaada. Like, shareka, commentiga halaygu dacmo. Intii soo dacmtay, Allah yaktub lakum ajur. Markaasaan iskugu soo rafaaqo oo isku cajimo sida cajiin oo kaleeto, xoogaa saliid ahaan ku darayaa. Saliidaa ku daraayo waa saliid saytuunka nooca cagaarka eh. Maasha Allah, saliidda markay shawi ay gasho ama foornays ay gasho saliid saytuunka, waxaa u jeedin say u cagaarantahay, waxay siinaysaa riixa qaase iyo dhadhan qaase. Haddaa saliid saytuun haysanin, saliid macsaradana bardo waa ku dari kartaa. Inta waxaa kusoo jarjartay hal xaba bataatis eh ama bataati eh, xoogaa filfil aswadaa ku dara, cusbaa ku dara, saliidaa ku daraya oo saytuunka. Yacni haddaa rabin in saliid lagu dubo, haddaa rabtid saliidaa ku duban kartaa. Rubac gali waxaa ku shubayaa galaayal hawaa'iya. Saanaan kasoo dhigay wax yar ilaa 6 daqiiqa camalaa galaayada ku haaya intuu si fiican u bislaanin oo qarjac yahay. Nyaanyaa soo jarjartay, barbarooniyaa soo jarjaray, basalaa soo jarjaray. Hilibkii waa kan, waa ii diyaar. Markaa si fiican iskugu cajimo, waxaan gelinayaa siiqaanka ama qoriga shawaayada. Hilibka waa kuuskuusayaa, barbarooniyaa gelinayay, waxaa gelinaya basal, nyaanyaa gelinaysaa. Hilibkii halkii siiq waxaan gelinayaa laba xabo hilib eh iyo qudaartiisa, oo qudaarta nyaanyada, barbarooniga, basasha eh. Maasha Allah, waxay kusoo baxaysaa kofta oo mara junaan eh oo tuxfa eh oo layska heli karin, oo koftooyinka guriga lagu sameeye eh ama hilibka shiidan oo guryaha lagu sameeye eh. Maasha Allah, dhadhan qaas eh, gacantaada aa ku samaysatay. Waa ujeedin siiqa suu u qabanayo, laana wuxuu ugu dhagayaa ceeshna waa ku daray, hal xabo ceesh oo baano oli eh iyo baruurna hilibka wuu ku jiraa. Saana usoo safay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kiiladii saxanka weyn oo furunka mugiisa ii noqotay waatana. Foornadii yaa geliyay, kor iyo hooshaa ka shidaya, dabool dhan ma saaraay, qasteer ma saaraay, waxba ma saaraay. Bariisaa dhinaciisa ku karinaya oo jaalle eh, xawaaji dhudhuub, xawaaji buurbuur, filfil aswad, dhagayare, qorfo, waraq qaar waa shiilaya. Marka carafta oo khudaarta dareentid, buhaaraadka waxaa ku daraysaa buhaaraad boodra ahaa ku daraysaa ama buhaaraadka xawaajiyaasha shiidan. Waa ku shubay xawaaji dhudhuub, kurkum inuu jaalo noqdaan rabaa. Qaandada kurkumka waa buuxiyey, xoogaa yaroo filfil aswad eh, carafaa ku dhahay jikada. Baadigeeda xabad maajiyaa ku darayaa. Asxaabta, kusoo dhawaada. Digsiga aad uu kulul yahay, steel waa. Biyaha markaa ku shubo bamba camal inuu qarxayo umaleysaa. Markii hore kaamirada waa ka damiyey, laana ma duubin karin, laana daboolaa hore ugu qaadanay, dafaa ku siinay, waa dabooleysaa. Bacdigeeda way soo karkartay. Hal koob iyo bar bariisa ii qasnaay waa ku shubayaa. Biyaha ma ka badani, laana bariiska wax badan uu qasnaay, ilaa 20 daqiiqa camal wuu iisoo karay. Bariiskii saaran kusoo baxay, mara tuxfa waa ujeedin oo xabadiisa dhuudhuub oo kusoo baxay. Bacdigeedii koftadii waa kasoo bixiyey foornada, waa ujeedin saanay noqotay. Saliidda waxay fadhisaa salka oo siiniyada ay fadhisaa, saanay usoo guduudatay. Intii afurka laga gaaraya qasdiira ku daboolayaa, khalaas. Maasha Allah, tabaarakallah.
Xabadaa kor idinkugu qaadaya, yacni suu u qaleynin hilibka, maasha Allah. Mar labaadna waa shiday, saasaana u noqday, waa ujeediin kor iyo hoos. Intii cunta Ilaahay ha u daaweeyo, intii baranaysa Ilaahay ha u fududeeyo. Wa Ramadaan kariim. Intaan haysanin Ilaahay ha siiyo. Oo kofta bilaxam mafruum saana loo sameeyaa, ama kofta laga sameeyey hilib shiidan, maasha Allah tabaaraka Allah. Saan usoo gaduutay. Bariiskaada iyo hilibkaada ka dhiga suxuur waaye. Haddaa rabtid afurka soo dhig, haddaa reera cunto bariis tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Bilcaafiya idin leedahay.